Dowladda Denmark ayaa qorsheynaysa inay dalkeeda ka saarto dhammaan qaxoontiga Soomaalida iyo Suuriyaanka oo ay dalalkooda dib ugu soo celin doonto kadib markii ay ku qanacday in xaaladda labadaasi dal ay ka soo reysay, sidaa awgeed aanay jirin sabab ay magangelyo ugu sii noolaadaan. Dowladda Denmark waxaa kaloo ay ku dhawaaqday inay joojisay aqbalaadii tooska ahayd ay siin jireen dadka magangelyo doonka ee ka soo jeeda dalka Suuriya, islamarkaana ay qorsheynayso inay dib u celiso kuwa ay hore uga aqbashay magangelyada. Toddobaadkan horaantiisii ayaa ay dowladda Denmark si rasmiya ugu dhawaaqday inay ka fikirayso sida ay xoog ugu adeegsan lahayd inay dalkeeda ka saarto soo galeytiga ka yimi Suuriya iyo Soomaaliya ee diida ama aan doonayn inay ka baxaan Denmark. Nidaamka cusub ee dowladda Denmark ku wajihi doonto soo galeytiga ayaa ah in qofka qaxoontiga ee ka yimi Soomaaliya ama Suuriya ay macnaheedu tahay inaanu xaq u yeelan doonin in dalkaasi uu magangelyo siiyo. War lagu faafiyey shabakadda wararka ee New Nital oo dalkaasi laga leeyahay ayaa intaasi ku daraya in dowladda Denmark ay sheegtay inay hayso xogo caddaynaya inay dalka Suuriya ay kasii yaraanayaan goobaha iska horimaadyadu ka socdaan ee khasaaraha dadweynaha looga baqanayo. Tan iyo sanadkii 2015-kii dalka Denmark waxa uu magangelyo kumeel gaadha siiyey 4700 oo qof, taasoo uu sharcigu dhigaya in sanad kasta loo cusboonaysiiyo dalku joogga ay haystaan, laakiin hadda kadib aan loo cusboonaysiin doonin, balse lagu qasbi doono inay dalka ka baxaan. Dowladda Denmark oo muddooyinka ugu dambeeyeyba aada uga soo horjeeday qaabilaadda soo galeytiga iyo qaxoontiga ayaa sheegtay in Soomaalida dalkeeda jooga ay dib ugu soo celin doonto dhulkooda. Waxa aanay toddobaadkii hore mar kale sheegtay suurtagalnimada inay xoog u adeegsan doonto mustaafurinta Soomaalida sharci darrada dalkeeda ku jooga haddii ay diidaan inay si nabada ku baxaan. Anigu ma arko inay Soomaaliya hadda ka jiraan caqabado noo diidaya inaanu Soomaalida qasab dib ugu celino dhulkooda. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Lars Løkke Rasmussen oo dhowaan si adag u sheegay in aanay diyaar u ahayn in qaxoonti Soomaali ahi dalkeeda uu sii joogo. Waa markii labaad ee muddo yar gudaheeda ay dowladda Denmark sheegto inaanay Soomaalida meel u hayn, iyadoo dhowaana wasiirka socdaalka ee dalkaasi uu Soomaalida u sheegay inay dib ugu noqdaan dalkooda oo ay dhistaan kadib markii ay dowladdu aqoonsatay in qeybo ka mid a Soomaaliya ay nabad yihiin lagula noqon karo. Dadka ay dowladda Denmark celinayso ayaa kuwa soo galeytiga ee la ogyahay dalalkooda ama sita aqoonsiyada lagu garan karo dalalkooda, laakiin kuwa aan aqoonsiga haysan ee ay dowladdu ka baqato in dalalkooda ay aqbali waayaan waxay qorshaysay inay u samayso xeryo lagu hayo oo masaafad meel iyo badh ah ka go-an dhulka muhiimka ee dalkaas, xeryahaasoo qaxoonti ahaan ay ugu jiri doonaan laguna siin doono cunto, biyo iyo hoy si ay ugu noolaadaan, balse aan loo ogolaan doonin inay ka baxaan ama dalka Denmark dib ugu soo noqdaan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.